Haween baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxaanu kusoo qaadanaynay barnaamijyadii ka horeeyey dhinaca siyaasadda ee haweenka. Weli waxaan ku guda jirnaa dhinacii siyaasadda ee haweenka. Barnaamijka waxaa igu martiya oon kusoo marti qaaday Injineer Hibaaq Cali Maydhalaalis oo iyadu ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa: waa maxay muhiimadda ay u leedahay hablaha dhalinyarada ah in ay bartaan cilmiga injineerinka kuna shaqeeyaan, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada siyaasadda muhiimadda ay u leedahay. Ugu horeyn, Hibaaq, kusoo dhawo barnaamijka Codka Haweenka. Muddo ayaa joogtay dalka. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo barnaamijka Codka Haweenka. Waxaanan ku weydiin doonaa ugu horeyn taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad wax ku baratay, iyo inaad tahay marwo la qabo iyo inaad inan tahay. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum Muna, iyo asalaamu calaykum dhammaan shacabka xeer Somaliland meel kastay joogaan. Marka ugu horeysa waxaa jeclaan lahaa inaa ku mahadgeliyo Somaliland National TV oo igu soo dhaweeyay barnaamijkan haweenka, adna inaa ku mahadsanaya. Anigu Hibaaq ahaan waxaa ku dashaday magaalada Burco, gobolka daladay, gobolka Togdheer, oo dee anoo 2 jira ah ka qaxnay oo waxaa tagnay wadanka Ingiriiska, aniga iyo faamiligay, hooyaday iyo sagaal walaalood. Marka Ingiriiska anigu kusoo koray, waxaa ka bartayna school London, magaalada caasimadda, ha dugiskii, ha ilaa jaamacaddii. Jaamacaddiina waxaa ka baxay qeybta architecturalka ah oo ah dhismaha marka la eegayo nashqadeynta guryaasha, ha guryaasha, ha engineer ahaan. Marka intaa markaa sameeyey, koley waa yaro geli doonaa historyga iyo, laakiin waxa weeyaan ha taariikhda iyo, laakiin anigu 2010kii Somaliland aa usoo guuray. Marka waxaa ka shaqeeyay Car Construction oo shirkad dhismaha sameysa Hargeysa. Sidoo kale waxaa kasoo shaqeeyay wasaaradda howlaha gudiyo guriyeynta oo UN-ta la qaabilsan, oo loo dhisayey guryaal refugees iyo dad dee dad baahi guryaal u leh Hargeysa dhexdeeda ah. Marka intaasoo kusoo koobaya, laakiin koley inta kale waa isla geli doonaa insha Allah. Marwadnimada anu inana yahay insha Allah, ha iminka Hargeysa soo guuray, marka insha Allah.
Qaybtan engineerinka kusoo baratay Ingiriiska, aqoontaadanaad kala timiday, markii ugu horeysay ma Hargeysaad kaga shaqaysay mise xagga Ingiriiska kaga sii?
Marka jaamacaddii dameeyey ayaa anigu islahaa Ingiriiska ka shaqayso. Marka shirkada la shaqeeyay 6 bilood meelaha. Marka wadankiia u xiiseeyey, markaasaa rabay inaa usoo guuro. Marka walaahi Hargeysa diyaarad usoo qaatay anagoo de sidaana qofna garanayn dhinaca dhismaha iyo waxaas oo kale. Marka shirkadii ugu horeysay aan arkay waxay ahayd Car Construction. Marka ha iyagaa la shaqeeyay 6 bilood oo qandaraasa nashqadaha u sameyn jiray guryaasha, inta badan 150-ka iyo xaafadahaasa berigaa wax badan laga dhisayey. Markaana intaa markaa ka shaqeeyey, waxaa dan u guuray ama u gudbay wasaaradda howlaha gudiyo guriyeynta oo iyaga UN ka shaqeynayeen gobolada, lixda gobol ee Somaliland. Gobol kastaba waxbay u dhisayeen, hadday noqoto sariibad, school, hosbitaal, wax sidaas oo kale ah. Marka taasoo kale rabay inaa waxaasoo kale ka qayb galo. Koley marka dib u eegana taariikhda iyo sababta Dhismaha u bartay. Anigu sanad kastaba waa iman jirnay Somaliland, Burco tegi jirnay, ilaa naxariista aabahay degnaa. Marka waxaa arki jiray de wadankan de wada burbureysan oo de guryaal badan ba ka yaalin Burco. Marka waqtigaa sababta oo ha u bartayba waxay ahayd de waxa ugu muhiima maanta waxa weeyaan dadku inay guryaal iyo hosbitaalo iyo iskuulal iyo waxaasoo kale infrastructure-ka inaa loo dhiso, siday de nolosheeni kusoo noqon lahayd ama kasii ficnaan lahayd waqtigii dagaalka ka horeeyay.
Marka waa intii aanad gelin jaamacadda ayaa dalka yara timiday. Kadibna markaad aragtay dalkii siduu burburka iyo waxuu yahay, yaad istiri gal qaybtaas yaa dalkii aad wax uga soo qabatay.
Ha, anigu Burco markaa tegi jirnay, sanad daafba waa tegi jirnay. Waxaa arki jirnay xaafadda dan gurigeenuna ka taagnaa. Marka inta badanna dadku guriga TV-ga aa lahayn, 98kina way ahayd waqtiguna, waqti hore ahayd, gurigeena naloo iman jireen TV-ga iyo waxaa laga daado. Marka waxaasoo kale marka aragtida caqabadahaasoo kale oo qofku wadankiisa kusoo noqdo, wuxuu eegayaa de waxa baahida ka taala wadanka waqtigaas, oo wuxuu isleeyahay waxaa ka qaban karaa ama waxa anigu hibaaq ahaan dee shacabka iyo ummadda ugu soo celin karaa. Marka sababtaasaa markii engineer architectureka u tagay oo bartay.
Marka intaa lagaga yimaado Hargeysa, markii aad ku dhistay guryahaasi aad sheegtay aad ka dhista, dibadda markaa ku noqotay, ma isku dayda inaad xitaa Ingiriiskii aad samayso inaad qaabeynta guryaha dhismahooga iyo saa loo qaabeynayo? Kole engineeringku wuu qaabkii iyo howlahaasu galaa, kadibna saasa hawsha loo dhaqaajiya. Ma isku dayda Ingiriiska intaad joogtay inaad bal haddana halkaa ka bilowdo?
Anigu markaa Hargeysa degnaa sanadkaas waxaa ogaaday, anigu waa yaro bedelay aqoontay waqtigaas, because waxaa ogaaday markaa soo noqday dhibaatada ugu weyna wadanka taalo may ahayn nashqadayn. Nashqad qof kasta buu heli karaa, waa la heli karaa, laakiin waxa weyn qaabka dhismaha. Marka la eegayo dhismaha, inta badan Hargeysa haddaa socotid waxaa arkaysaa guryaal isu wada eg ya oo qaabka loo dhisay infrastructurekooda hadday noqoto sidii lagu wadayo. Laakiin waxaa loo baahnaa construction marka la qoto qaybta dhismaha in laga keeno waxyaalo cusub oo quality oo wax fiican soo saaraysa, soo maaha? Marka intaas markay naga maqnayd, wax anigu waxbarashadii ama aqoontii waa yara bedelay oo waxaa ku bedelay construction management, hadday noqoto qaybta dhismaha iyo dhismaha si fiican sida loogu samayn karo, qualitygiisa iyo qiimihiisa isagoo soo yar. Marka waqtigaa waxaa ku jiray de koley waqtigaasaa ka maqnaa wadanka, anaa wax baranayay. Waqtigii ay imaaday Somaliland oo hore anaa wax u baahnaa, anaa jaamacad kasoo baxay. Marka anaa u baahnaa inaa aqoon ili baro. Laakiin iminka alxamdulilah, dee waqtiganaa soo qaatay Ingiriiska joogay, anaa wadankii maanta wax ku celin karaa ya. Marka insha Allah waxaa ka hadli doonaa gurigan aan dhisanayo iyo waxaas waa u geli doonaa insha Allah.
Markii aad wax baranaysay ee aad dib u noqotay, aqoon kale kordhisatay, ficilkii ma samaysay haddaba aad ku shaqayn lahayd?
Ha, iminka actionkii waxaa hayaa laba wax ayay ka saabsan tahay. Kolley waxa weyn aqoonta, dhinaca kalena waa dhaqaalaha ya. Qofku markuu wax isbedel keenayo, isbedelka inta badan dadkeenu maaha dad wax anigu la orto loo sheegi karo, laakiin waxa weyn dad wax la tusi karo ya. Marka wax tusidaadkan waxay u baahan tahay dhaqaalo inaad la imatid oo tirahdid bale waxa ka duwan maanta waxa magaalada jooga ama dhismaha sida loo qabanayo. Marka alxamdulilah, iminka markaa soo guuray, dee sababta usoo guuray ma ahayn nooca keliya hadday noqoto dhinaca siyaasadda. Iminka waxaa dhisayaa guri anigu nashqada la imaaday, anigu fikradaha dhinaca dhismaha iyo qaabka loo shaqeynayo la imaaday. Aad jeclaan lahaana iminka laba dhalinyaroodoo jaamacadda Hargeysa kasoo baxay oo ayagana raba inay la eegaan qaabkan cusuba loo shaqeynayo iyo qualitygan loogu shaqeynayo. Guriga wuxuu ku samaysan yahay shub, laakiin guriga qolalka waxaa lagu kala jaray loox oo ah sida dibadda wax looga sameeyo. Inta badan jaajuurka waa lagu guuray because jaajuurka waa lacag badan marka la eego qiimada commoditieska adduunka, ha dibadda iyo wadanka dhexdiisa labadaba waxba waa waxa soo keensano. De shirkad samaysa iminkana ma haysano, soo maaha? Marka sibirka, marka waxaa u baahannahay inaan ka fikirno sidee qiimaha guriga u hoos u keeni karnaa, laakiin talabaad sidee qualityga ama fiicnaynta guriga nashqadaha insaarka ha sii hagaajin karnaa oo kasii fiicnaan lahayn. Iminka inta badan guriyaasha haddaa la eego, kuwa 500,000 kuna ama kuwa 60,000 kuna, markuu guriga insaarkiisa gashay, quality dhismuhu sida qaabka loo sameeyo waa isku wada mid ya. Laakiin adduunka haddaa la tago, dee qiimuhu gurigu hustaagan yahay iyo guriga siduu eeg yahay dee way kala duwan yihiin mar kastaba based on qiimaha. Marka inaad taa ku shaqaysano ayaan ugu jeclaan lahaa wadanka intaa jooga.
Insha Allah. Intii marka aad ku shaqaynaysay, ma jiraan guryo inta aad kaga shaqaysay sawiradoodii aad haysato?
Ha, insha Allah.
Oo aad soo oo daawadayaasha hadhow toole daawadayaasha aan usoo tusno guryaha aad qaababkooga iyo halkaasi aad qabatay.
Waa sax. Anigu intaa Ingiriiska joogay imika waxaa dhisay 3000 oo guri meelahaas oo kale ah. Anigu guryaasha dhisno maaha guryaal inta badan bungalowskan iyo guryaashan la arka hakan, waxaa la yidhahdaa apartments, oo waxa weyn guryo isdul saar saaran oo iminka Hargeysaba laga la bilaabayo. 10 sannadood ahayd. Ha, saddex shirkadood waa la soo shaqeeyey. Kii afaraada iminka kasoo tegay aa la shaqeynayay oo dhisanay.
Marka waa Ingiriisku keliya intaad 3,000 ee guri aad ku jirta inaad dhistaan?
Ha, anigu sidaa u shaqeyno inta badan waxa weeyaan qandaraas projecta qaadanaysaa. Projectku wuxuu noqonayaa ama mashruuc wuxuu noqonayaa saddex, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 900 oo guri. Ya 900-ka oo guri waxaa la dhisayaa 8, 6 sannadood meelahaasay qaadanaysaa. 6-daa sannadood marka la dhisayo guriyaasha, adigu waxaad joogaysaa from inta ugu bilaabma ciidda la bilaabayo ama concreteka la jarayo ama marka ugu dambeysa markay noqoto de gurigu markuu qof usoo guurayo. Anigu shirkadaha u shaqayn jiray, iyagu way iibiyaan guriga, nashqad ahaanay bay u iibiyaan inta badan. Marka guriyaasha marka la dhiso, inta badan waxaa la haystaa dad already iibsaday gurigii oo soo guuraya oo usoo guuraya. Marka anigu waxaa ka shaqaynayay project ka 800, ka horna waxaa ka shaqeeya 400, ka hor kaana 600, sidaasoo kale u socotay. Ha, u shaqeynaysa, qaadanaysa 2 sannadood ilaa 4 sannadood, wax ka intaasoo kale ah.
Maasha Allah. Markii aad guryahaasi kasoo shaqaysay ee aad dalka timiday, markii ugu horreysay dalka timiday, bal adiga iyo af Soomaaliga sidka lahayd?
Anigu koley af Soomaaliga waxaa
Adoo yaroo 2 sano jiraad ka tagtay dalka, 2010-kii baad soo guurtay saad sheegtay, soo hamay ahayn?
Ma ka hor, laakiin waa iman jiray wadanka. Ha, waa yara iman jiray koley. De anigu waqtigaana waa yaraa. Dadku inta badanna af Soomaaligu, especially dadka qurbaha ka imaaday, ha, laakiin waxaa kasii daran dadku ma ku dhiirigelinayaan inaa af Soomaaliga ku hadashid. Waxaa lagudu leeyahay waa lagudu qoslayaa ama adaa xishoonaya marka dambe, soo maha? Haddaa af Soomaaliga ku hadashid waa adaaba xishoonaya isleeyahay qofkan. Iminka marka siyaasadda ku jiray shiraraa tegi jirnay, xaflado waxaasoo kale, anna dee af Soomaaliga rabe inaa barto. Marka intaa meesha soo istaago ayaa af Soomaaliga markaa bilaabo, dee kolley kelmadaha iga maqan samaha. Markaasay igu oran jireen hooyayaasha iyo adeerayaasha meesha fadhiyay, "Adeero, way kudu adag tahay, iska daaya, af Ingiriisi ku hadal." Markaas anna ku ortaa, "Listen, anugu af Soomaaliga rabaa inaa barto, kolley waqtigan anigaa iska leh yaa, marka waxa doona ku hadlaya, af Soomaaliga ku hadlaya iyo dhegeysta, meesha khalad ka yahayna isaxa."
Marka sidii baad ku
Ha, sidii ha. Kuley in badana weli hartay. Iminka inta Hargeysa jooga waxaas leeyahay gabayaha iyo intaas inaan kusii yaro darsado, laakiin iminka in yaro ugu filan waa haystaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad aad aad. Hibaaqe, inta badan waad soo shaqayso, ilaa 3000 oo guri baad maraysaa, iyo marka laga reebo weliba sidaas in la socon intaad Hargeysaba ka qabatay. Muhiimadda haddaba hablaha, inta badan hablaha dhalinyarada ah dalkan marka loo eego kuma badna say u qaataan kuliyadaha kale ee jaamacadda markay galaan. Engineeringku kuma badno, ma garan karno inay halkaasina inay ku badneen iyo inay ku badan tahay. Marka waa maxay muhiimadda ay u yeelanayso ama ay u leedahay habluhu inay bartaan cilmigan engineerinka kuna shaqayn karaan hadhow?
Anigu mahadsan walaa. Anigu marka ugu horeysa marka jaamacadda Ingiriiska kasoo baxayay, qof Soomaaliya oo garanayay oo jaamacadda dhismaha qaybta ku jiray muu jirin, soomaha. Wixii ka dambeysay iminka ayaa engineeringa iyo waxaasoo kale la bartay. Even haka Ingiriiska inta badan ma ahayn aqoonyadaasha ama jaamacadaha waxaa laga qaato dadka Soomaalida ama Somalilandasku. Marka laakiin iminka intii badnayd way galaan. Anigu inta badan anigu ma eego wax markaa gelayo inta dadka kale galay, waxaa ka eegaa waxan wuxuu yahay, wuxuu aniga anfaci karaa. Marka iminka haddaa la eego Somaliland, koley wax ugu badan ee socda hadday noqoto wadankan waxa weyn dhismo, soomaa. Haddaa la eego dhinaca laamiyada loo baahan yahayna la dhiso, waa wadanka dhan oo dib loo dhisayo, soo maaha? Qof kastaba wuxuu u baahan yahay guriguu dego, jaamacad u tago, iskuul u qabto, hosbitaal u tago, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qof dhisa, soo maaha? Marka anigu waxaa oran lahaa dhalinyarada, especially hablaha, markaa eegaysiin waxbarashadiina ama aqoonta rabtiin inaad geshiin, eega waxa baahida bulshada dhex taala. Yeah. Markaa eegtiin baahida bulshada dhex taala ayaa ogaan kartiin shaqadu ma wax ay anfacaysaa. Jaamacad ma rabtiin inaad kasoo baxdiin idinkoo IT ama nursing ama wax bartay oo boqolaal kaloo dhalinyaro ah kasoo baxayaan School subject sama waxay u baahan tihiin ha wax kala duwan inaad kasoo baxdeen. Inta badan anigu guriga ganaa dhisay imika foreman ka ahay, salaad kastaba anaa kalaha oo mushaharka siiya kuuliyada ama nijaarka ama wastaadka. Marka waxaas waxay tusaysaa iyaguba maanta waxay la qaateen aqoonta iyo waxa anigu haysto inay noqon karto wax iyaga anfaci karaa. Marka qof kastaba markuu shaqada gelayo waxaa u baahan tahay, kelmadda Ingiriiska waa confidence, laakiin inaad noqotid qof shaqadiisa iyo howshiisa isle uu ka adag yahay inuu sameeyo, soo maaha? Marka dhalinyarada ama hablaha heer Somaliland waxaa ku oran lahaa, idinku shaqadiina marka loo noqonayo dhismaha, qaabka dhismaha maaha wax la qaadayo jaajuur ama wax la qaadayo like wax adag, waxa weyn wax fikrada maskax ahaan, maskaxda inaad kusoo kordhisid shacabkaada ama ummadaada nolol ka fiican ay maanta tay ku jiraan. Taasna marka qaabka dhismaha la eego, koley anigu si gaar ahaan aan waxa isleeyahay dumarkaaba ka fiican, oo marka even guriyaasha la decorate garaynayo ama la hagaajinayo, qurxeynta guriga dhexdiisa, dee raguma sameeyaan, dumarkaa sameeye. Marka dee intaasu nina u baahnaa ina dibadana usoo saarno. Marka anigu waxaa oran lahaa dadaala, shaqadiina qabta. Haye, marka anigu waxaa isleeyahay dumarka qaybta dumarkaaba ka fiican nashqeynta. Inta badan marka imika joogo guriga ma arkaan waxa anigu arko, hadday noqoto liid khalada ama rinji khalad si loo sameeyey. Iyagu waxay isleeyihin shaqadan iska dameeya, laakiin anigu waa joojiya. Waxa ku hortaa liinka kasi ku hortaan heebaaqa wax kastaba ma ka dagaalman karnay, waxyaalo naga daa ya. Laakiin waxaa u baahannahay dad sidaas oo kale oo joojiyey shaqadooda. Marka dadaala si fiican ay habluhu heer Somaliland jaamacadaha iyo waxa uga soo baxaan. Marka anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa before ka fekeraa meelayaal kale oo baahida bulshadu taalo.
Marka muhiim bay u leedaad odhan kartaa cilmigani hadday habluhu baran lahaayeen. Ma isleedahay cilmigan kuliyadan engineerinka jaamacadaha ka dhig ama dalka ama wadankii aad ka timiday si dadkaad uga faaideyso cilmigan?
Ha, anigu walahi diyaar oo yahay. Iminka sida kuu sheegayay, laba dhalinyaradoo mid engineering kasoo baxay iyo mid architecture kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa oo sanad maalin daweedba qalin jabiyey ayaa tiimka imika kusoo daray, oo iyagu way la socdaan inaa wax baro oo sida qaabka u shaqeeyo iyo iyagu inay wax ka faa'iidaystaan. Marka anigu insha Allah markastaba diyaar baan u ahay. Sababta usoo guurayba intii ugu badnayd waxaa weeyaan aqoontan iyo dee fikradahan igu jiraa deena bulshada iyo wax uga taro oo kusoo celiyo. Marka insha Allah taasna de waa fikrad fiicane, jaamacadaha ama lectureska diyaar baan u ahay.
Hadda markaa meel baad kaga shaqaysaa, wasaaraddii baad kaga shaqaysaa ood ku xidhan tahay mise hay-addii baad ku xidhan tahay?
Ma anigu imika shirkad gaara anigu iyo dhalinyaradan kala shaqeynay, ha ka shaqeynayna guriyaashan aan rabno inaan dhisto. Marka gurigeeya ugu horay.
Ku timiday baa tihiin mise shirkad adu shaqsiya kaaga aad soo?
May, anigu iminka shirkadiiba ma samaysanin. Keliya waxaa rabay inaan gurigan ku bilaabo shirkadaa samaynayo. Marka gurigan anaa iskale, anaa lacagta geliyay, laakiin waa tusaale aad rabay inaad tuso Somaliland in terms of qaabka dhismaha. Insha Allah markuu damaadana de waa ku yeeri doona, waa nala eegi doontaa ya.
Hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Waxaynu gudageli doonaa dhinacii siyaasadda, waxaynu kasoo gudbi doonaa dhinacii injineerka iyo cilmigaaga. Waxaa tahay xog hayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Adigoo dhalinyara, bal maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasaddii soo guda gasho marka hore?
Waa sax walaal. Anigu markaa kuu sheegay 2010kii waxaa ka shaqeyn jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland. Waqtigaa keli consultant a ahaa, wax badan wasaaradda dhexdiisa maamulka iyo waxaa maa ku lahayn, laakiin shaqaduna ka hadlayay. Marka waqtigaa fikrado badan oo si kala duwan in wasaaradda sida u shaqeyn karto, dhaqaale u heli karto, hadday noqoto qaabka dhismaha. Inta badan marka Ingiriiska la joogayo wadamaha kale, wasaaraddaas waxay ku xiran tahay dowladaha hoose oo mashruucyada dhismaha iyadaa ka mas-uula, lacagna way ka qaataa dadku hadday wax fiican dhisin. Marka anigu waxaasoo kale usoo jeedin jiray wasaaradda, oran jiray de ka warama fikradahan iyo waxaan inaan dhaqaale ka samayno inta wasaaraddu noqon lahayd wasaarad ka sugta lacag dowladda iyo inay iyadu lacag samaysato. Markii dambe wuu oday ilaa naxariistay imika dhintay oo wasaaradda ka shaqayn jiray, Rashiid, ugu ortay, waxaa weydiiyey, kaale waxaan oo dhan waxaa iskale shaqada wasiirka. Yeah. Then I'm like, okay, in 3 bilood meelahaasaa joogay. I said, wasiirka ma arkin, marka wasiirku meeyi? Then he's like, wasiirku wuu joogaa, wuu imaadaa wasaaradda, laakiin isagaa shaqada waxaa u lahay maamulka meesha iyo waxaasoo kale. Then ana su-aal isaga weydiiyo ka hortay, dee wasiirka sidee laba loo noqon karaa? Then he's like, wasiirku waa siyaasiya.
Adiguna inan yaraa tahay. Marka labada wax ma isgelayaane.
Sidee loo noqon karaa markaa ku tiraahdo?
Ha, dee anu waxaa islahaa qofkan
3 bilood baan joogay, sideen u arki waayay baa tirtay.
Ye, ha, dee anu waxaa islahaa dee shaqadan haddaa u baahan tahay.
Lagu gaari karaa, loo noqon karaa baad leedahay.
Markaas isagu igu ortay, "Hibaaqa, waxbaa ku sheegayaa. Wasiirku horta qof dumaraa tahay, qof dhalinyaraa tahay, sidana maanta tihidna wasiir ma noqon kartid, laakiin fikrada ku sinaya waxaa ku noqotaa wadankiigaa ka imatay, aduu aqoontaada marka hore soo kordi, marka aqoontaada soo gaarsid heera ummadda wax u tari kartid, ya siyaasadda soo gala, shacabkaada isbar, soo maaha? Marka shacabkaada isbartidna, ya maxaa la yidhahdaa, kusoo noqo, markaasaa siyaasadda ka qayb gali kartaa." Marka anigu koley tii buuna imika ku socdaayo fikradihii ama dee taladii la siiyey waqtigaas.
Taladaas qaadatay baad soo guda gashay.
Ha. Aniguna maskaxda waxaa ku haya waqtiga koley marka laga hadlayo siyaasadda. Siyaasaddu waxa weeye nolosha wax kastaba. Haddaa aragtid nolosha qofku markuu ilaa markuu dee dalado ilaa markuu dhimanayo, dee dhakhtarku tegayo, iskuulku tegayo, meeshuu degayo, ha, wax kastaba ka saabsan waxa weeye wax ka saabsan dowladda iyo loo baahashanada inay nolol fiican qofkaasu dego. Marka anigu waxaa aaminsanaa haddaa waqtiga fikrada iyo waxaan igu jiraan, waxaa ka fiican inaa joogo miiska dee lagu diyaarinayo qorsheyda wadanka iyo ummadan loo sameynayo, dee inaad dabadda ka fariisto oo orto qof dabaduun ka qayliyo orto waxaas waa khalad wadanka, waxaa inaa laga joojiya, laakiin inaa wax ka taro, wax ka bedelo. Marka intaasaa kusoo koobaya, insha Allah.
Ka bedelo.
Ha, insha Allah.
Insha Allah. In deynta lag baad haysatay marka xilkan xoghaya?
Imigii xilkan xogeeya waxay sanad iyo bar meelahaas. Dee koley waxa weeyaan xil inta badan dee la siiyo dad waaweyn ama ya dad waaweyn.
Aniga kula dhalinyar baaba tahay, haddana xilkaas culus ayaad haysaa. Sanad iyo bar baad haysay. Maxaa la odhan karaa waxaasay ka baratay intii ay xilka haysay Hibaaq? Waxyaabihii aad ka baratay, hadday caqabad tahay, hadday tahay caqabada kolley waxay tahay inta badan waxay ku keentaa inay nafta wax badan bari karto, ay bulshadu dee inay caqabadan la kulmin, qofku waxba muu gaarin baa dhici karta. Marka waxyaabihii aad odhan karto waxaasaan ka bartay intii aan ku jiray, maxaa ka mid ah?
Anugu ta ugu weyn waxa weeyaan inaa barto inaa anugu qaabka siyaasadda koley way ka yara duwan tahay siyaasiyiinta wadanka. Marka la eego qofku, anigu ma yihi inta badan qof shijraad sameeya ama hadla ama wax saas oo kale ah. Keliya anigu waxaa jeclaan lahaa xisbiga UCIDna, sababta muhiimadda u galay waxay ahayd iyagu waxa weeyaan dad mar kastaba ka shaqeeya markay noqonayso wax bulshada ama Somaliland heer qaran u fiican. Siyaasadda dib number one wada Somalilanders aan nahay. Haddaa laga hadlayo ictiraafka iyo waxaas, waa wax noo wada dhexaysa, soo maaha? Dowladdu kuley maanta xil saaran tahay inay qabato shaqadaas, laakiin xil wuuna wada saaran yahay inaan wax kabad ka samayno. Marka anigu inta badan waxaa igu caqabadahayd isfaham la'aansha dadku inay moodaan Hibaaq sababta iyo shaqadan ay u samaynayso iyo waxaan u samaynayso ma wax ka duwanaa. Marka inta badan inaa iska daadiciyaa ama inaa tusaa dadka inaa ha waa yahay qof dhalinyaro ah, qof dumarana waan ahay, laakiin xilkan waa awoodi karaa shaqadiisii wixiisa inaa qabto. Koleyna dhinaca af Soomaaligana waa lagu yara taa, like lagu eejiyaa, lagu ortaa af Soomaalina ma garanayso, laakiin koley marka arrimaha dibadda laga hadlayo.
Soomaalina ma garanaysa odhanaya.
Ha, koley inta badan wareysiyaashay waxay la sameeyay, laakiin inta badan marka la eego, dee anigu waxaa la macaamilayaa caalamka.
Ayaa la idhahdaa.
Marka caalamka afka lagu hadlana waa af Ingiriisi. Marka afka haddaa ku hadlayo oo macaamiiltana, anigu inta badan marka laga hadlayo local politics ama politicska wadanka gudihiisa, dee haa, waxaa loo baahan yahay ina qabiyayaal waxa tirisidoo dee waxaas kala samaysid, laakiin inta kale waraaqaa qornaa, caalamka u dirnaa. Anigu sanadkan, sanadkii ugu horeysay xilkan qaaday from September last year, waxaa tegay United Nationskii, so waxaa Qaramada Midoobey ka qayb galay shirkoodii New York. Waxaa u tagnay, waxaa arkay probably saddex madaxweyne imika waa la kulmay, qadiyadda Somaliland waa kala hadlay, ha noqoto wasiir madaxweyne ku-xigeenka wadanka Gambia, ha noqoto madaxweyne ku-xigeenka wadanka Burundi, anigii gudoomiyaha Faisalka maalin daweyd beri daweyd isu raacnay. Marka shaqadu inuu qofku u hadasho weeyaan, laakiin qofku inuu meesha soo fariisto isagu ka hadlo like, shaqada iyo waxa meesha ka jirta. Anigu I don't believe daliilinta dowladda keli, waxaa believe garaya meeshu markay khalad yar socoto inaa Shaqada laga hadlo, laakiin dadka ku jira shaqada dee dadkaasu xilkaas maantuna hayaan, berito way ka dhaqaaqayaan. Laakiin inta badan anigu ha shaqada laga hadlaa. Marka anigu inta badan waxa weeye maya, anu personal qofna ma personal attack garay. Anu keliya waxaa ka hadlaa shaqada iyo waxqabadkaya Hibaaq ahaan. Anigu waxaa u qabtay bulshadan xilka u hayo. Aniga xil haa xisbi waa u haya, laakiin bulshada xilkan iskale iyagaa xilalka mucaaradka iyo muxaafidkaba dee waxa weeye xilal qaranka loo hayo.
Xilka intaad haysay maxaa kala kulantay dhinacii guusha waad sheegto, maadaama madaxweyneyaal aad la kulantay, madaxweyne ku-xigayaal aad la kulantay, guul bay ku ahayd inaad kala hadasho qadiyadda Somaliland. Waxyaabihii kaa hor imiday eed odhan karto caqabad baan la kulmay ama way igu yar adkaatay halkaa markaan wax marinay ama halkaasi, maxaa la odhan karaa?
Anigu laba waxaa ka oran lahaa ka kuley wada shaqeynta dowladda markastaba way adag tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waa la shaqeynaa, diyaar baanu u ahay markastaba inaa shaqada qaranka laga ha waa la shaqeynaa, si fiican isu garanaa wasiirka xogeenka Liibaan. Marka iyagu shaqo fiican ay qabanayaan, laakiin markastaba kuley waxaa ku jirta dee systemkan cusub ee dee coalition oo kala camal ah, laba xisbi oo wax ka wada shaqeynaya, fikrad ku cusub systemkeena weeyaan soo maha ama taariikhda Somaliland. Marka inta badan dadku waxay moodayaan in adigu dee wax gaara sidatid ama ujeedo gaara sidatid oo ahayn waxa qaranka kiciya u sameynaysid. Dee anigu inta badan marka laga hadlayo meelahan u tegaya qaranka, anaa dhaqaalaha bixiya. Marka anigu waa qof iga go'aansan tahay inaad dee Somaliland aqoonsigeeda inaad hesho sida loo helaba, soo maaha? Marka inta badan dadku inay moodaan inaad ujeedo kale meesha uga socotid. Talabaadna waxa weeyaan xisbiga iyo dadka bulshada dhexdooda, qof dumara iyo qof dhalinyaro ah, inay markastaba aragtid inaad dib adigu lagu celinayo oo lagaa digayo inaa maybe muhiil. Anigu dadku waxaa ku orta Hibaaq ahaan ay respect garaynin oo ay ixtiraamina, laakiin ixtiraama xilka hayo ya xilkana hayo sidaa u ixtiraami lahaydeen qof odaya uu maanta sito, de anigana ixtiraama. Laakiin shakhsi ahaan dee Hibaaq ahaan dee suuqa haddaa isku aragno waa caadi, dee qof dumaraa yahay, qof dhalinyaraa yahay, waa caadi. Laakiin inaa marka inta badan waxaa kala kulmaa dee dadku moodayaan inay xagga dambe ku digi karaan ama hadalkaadu inuu sida murugle u lahayn sida dadka kale ama qof raga hadduu hayn lahaa xilkan. Marka dumarku siyaasadda ku jira koley wax kasta dagaal maalin kastaba ku jirnaa ina xoogeena ama tusno xilkan sababtaa u hayno. Talabaadna aniga waxaa ugu dacdana ta dhalinyaradana marka la dul saaro, marka siyaasadeena la arko, hablo inta badan ma ku jiraan. Ya habluhu inta badan markay gaboobaan ama marka weynaano ayaa soo galnaa siyaasadda waqtigaas, laakiin qof dhalinyaro oo dee diyaar u ah inay shaqadan iyo waxaan la qabto, marka waxaas way ka yara duwan tahay, way ka cusubta yaa iyaguna cabsiga ku jirtaa. Dumarkuna sidaa u aragnay doorashada iyo waxa meel kastaba, dumarku inta badan anaga waxay isu diidnaa samaha. Taageerayaasha inta badan waa dhalinyaro, waxa waa inamo, waa rag. Dumarku sidaa ma ku taageerayaan siyaasadaada iyo waxaada, even though aad jeclaan lahayd in iyagaba waxaan u sameynaysid iyo hawshan aad qabanaysid, laakiin taageerayaashoodu waa yara.
Hibaaqay, su-aashii u dambeysaan ku siin doonaa. Daawadayaasha fariintaad farayso, dumarka iyagu sharaxan fariintaad farayso, qarankaaga Jamhuuriyadda Somalilandna fariinta aad iyaga si gaara u farayso, way isku wada xidhan tahay, adigoo soo koobaya.
Waa ku mahadsan tahay. De anigu waxaa soo oran lahaa, inta kastaba ah siyaasadda ay ku jira ama aqoonta, waxaa jira dad kudu oranaya waxaan ma awoodi kartid ama ma qaban kartid, aa noqdaan inta badan kuwa kuudu dow qabiilkaada ama faamiligaada, inay ku diidaan ina adigu horumar samaysid ama meel gaartid. Dadkaasoo aakhirka way iska soo noqdaan. Markaa gaartid guushaada ama meesha meel fiican istaagantihiin, iyagaa baahi ku haya inaa maanta meel oloola u hadashid ama qof u geysid. Marka anigu waxaa oran lahaa even dumarka maanta kootada dee haysato musharaxiinta, ogaada caqabadahan maanta gelaysiin waxa weyn berito mid ka mid ah dadkaas kuu diideen wax, dadka ku weydiinaya wax. Marka aa u joojinina qofna. Haddaa adigu tahay kaa go-an tahay inaa musharax noqotid ama inaa xil gaartid ama inaa nolol rabtid, inaa wax ka duwan wadankaada u samaysid, isdiyaari. Diyaarna anigu insha Allah waxaa u ahay hadday noqoto garabka haweenka ama dumarka musharaxiinta, wax kasta oo la qaban karo aniga Hibaaq ahaan waa la qabanaya, laakiin iyagu inay dagaalka keenaan. Ta ugu dambeysa oranayo, qof kursi intaa siyaasaddu kusoo jiray igooga kacay ama isiiyey ma jirto.
Kursi kastaba adigu inaa u dagaalmataa, adigu inay go-aan kaa noqotaa inaa hawshan iyo shaqadan qabanaysid. Marka iyaga waxaa ku oran lahaa dadaala, dadaalka wada, dee isbedelkuna uu imanaya insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaa marti igu ahayd Hibaaq Cali Maydhalaalis oo iyadu ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa: waa maxay muhiimadda ay u leedahay hablaha dhalinyarada ah in ay bartaan kuna shaqeeyaan kuliyadda injineerinka ah iyo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka? Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada iyo farsamadaba waxaan ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan iska lahaa Cabdisafwaan. Soo diyaarintii, soo jeedintii anigoo Abna Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Hibaaq.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.